Leeyahay macallin baa kufsaday gabar, waa la qabanayaa, waa la xiri, maxkamad baa la geen, waa la dhibaateen. Bir waxaa la dhihi waxba kumaanan arag, waxaa muu sameyn. Waxay ka dhacday Galmudug, waxay ka dhacday Somaliland intaasoo jeer, waxay ka dhacday Muqdisho, xisaab malaha. Laakiin tan hadda ka taagan magaalada Burco waa arrin waxaa weeye loogu talagalay in culimada lagu jaa-ifeeyo. Wax hadda bilowday mataqaanaya ma aha. La dagaalanka diinta islaamka muddo dheer bay soo socotay, waddooyin dhaadheer baa loo soo maray, maalinba meel bay taagneed. Maanta waxaana soo gaaraysaa ilaa lacag 50 milyan oo dollar in lagu bixiyey in arrinta iyada ah la hirgeliyo lagana bilaabo Somaliland. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland arrimo waxaa ka taagan xasaasi ah oo aad dadku ay ula yaaban yihiin. Fuusto yaa la riixay haddaad maqli jirtay, waxaa weye fuustooyin waaweyn yaa lagu soo riixay culimada waaweyn ee weliba madaarista ka dhiga guud ahaan Somaliland. Waxaana wado nin reer Somaliland ay aad u yaqaanaan oo waayadii u dambeeyey xilligii Muuse Biixina aada u taageersanaa oo wada garanaysaane, baraha bulshadana aada uga hadlo. Ninkaasaa horta qeyb ka ah Ibraahim Burwaxasaale, hadda ma isma xasuusto, Ibraahim Caydiid, hebel Caydiid buu ahaa ninkaas. Adduunku culimo buu nacabi. Hadduu qofkan shaar qof culimo uu ku arko, waxaa way fuustooyin buu ku riixaa. Saa daraaddeed markaa malaayiin lacagah yaa waxaa lagu soo qaatay in la suurad xumeeyo madaarista, in culimada la weeraro, in shaki la kala dhex dhigo culimada iyo waalidiinta. Waxaa la leeyahay macallin baa kufsaday gabar, waa la qabanayaa, waa la xiri, maxkamad baa la geen, waa la dhibaateen. Bir waxaa la dhihi waxba kumaanan arag, waxaa muu sameyn. Waxay ka dhacday Galmudug, waxay ka dhacday Somaliland intaasoo jeer, waxay ka dhacday Muqdisho, xisaab malaha. Laakiin tan hadda ka taagan magaalada Burco waa arrin waxaa weeye loogu talagalay in culimada lagu jaa-ifeeyo. Laba weji baa marka loo soo maraya in culimada la dhibaateeyo. Kow, mid waxaa weeye in culimadii la iska xirto ee waxa galabsan oo dembi aysan gelin lagu oogo, waa la sameeyaa. Waxaa kaloo ay sameeyaan nimankan gaalada ah ee lacagta 50-ka kun, 50-ka milyan ee dollar kusoo kharash gareeyey ee doonayo in culimada ay ku dhibaateeyaan. Waxaa weeye macallimiin baa la shaqaalaysiin, iyagaa lacaga siin, dugsiyo waaweyn ba yaa loo dhiibi oo ay tegayaan dugsiyadaasi, caruurtii marka faraxumeynayaan macallimiinta iyaga ah, iyagayna u shaqeynayaan. Hadhow waxaa la dhihi marka macallimiinta reer Somaliland, macallimiinta reer Hargeysa ama Burco joogo, ilmaha yararkay fuulaan. Waa barnaamij iyaga ay gacantooda ku sameeyeen, laakiin la doonayo in lagu suurad xumeeyo islaamka. Waxaan haynaa baa lagu leeyahay muuqaalo culimadii islaamka ahaa ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland oo sameynaya liwaad ku sameynaya carruurta ay dugsi u dhigayeen. Saasaa dhow lagu dhahayaa. Marka waxaan arkayay haween iyo rag oo kuwa lacagaha qaatay qeybka ah oo baraha bulshada ku faafinayo waxyaabahaas oo culimada aada u caynaya, aada u caynaya.
Culimada iyaga maanta uma kala socno, uma kala socno, kana suufi ah iyo kana itixaada iyo kana kan ah ma jirto. Muslim ma tahay, macallin ma tahay, madarasa ma haysaa, ama xitaa qur-aanka ma taqaanaa, waxaa weeye qoortaa lagu gelin xarigga isaga, qoorta lagu gelin. Qaarkood waxay kugu sameynayaan in xaafado intii lagaga yeero aada wax ka dhigayso adigoon dembi gelin lagugu soo oogo dembi, dembi baa lagu sameyn. Inta badan maamulada waxay sameyn jireen waagi hore markii qof lasoo qabto oo qofkii dembi lagu waayo, waxa la dhihi jiray u raadiye dembi, wax uun dembi kusoo ooga, wuxuu noqdaba wax uun u raadiye qofka. Marka dembi baa loo yeeli wuxuu noqdaba. Marka culimada markii loo waayey wax dembi ah oo lagu waayey dembi, waxay galeen la waayey, waxaa la sameeyey in kuwa dharkooda qabo shaatigooda diintiina la garanayo in madaarista la geeyo ay waxmaan sameeyaan, kadibna shaarka culimmada dhan lagu najaaseeyo. Waxaasna wax hadda bilowday mataqaanaya ma aha. La dagaalanka diinta islaamka muddo dheer bay soo socotay, waddooyin dhaadheer baa loo soo maray, maalinba meel bay taagneed. Maanta waxaana soo gaaraysaa ilaa lacag 50 milyan oo dollar in lagu bixiyey in arrinta iyada ah la hirgeliyo, lagana bilaabo Somaliland. Macallimiinta ay kala yaacaan, sumcaddooda ay baabaado, meelay istaagaan la waayo, ay kala dhuuntaan, kadibna ilmihii ay bannaanka ay kusoo dhacaan. Haddii ilmihii markii uu waayay macallin tarbiyeeya, akhlaaqdiisa ka shaqeeya, waalid iyo macallin isku xiran markii la waayo, maxaa soo baxayo? Inuu ilmihii darbijiif noqdo, bannaanada ay fadhiistaan. Intaasay rabaan marka, inta iyada ah yay rabaan. Markay bannaanka fadhiistaan ee koollada cabbaan oo ay mataqaana hallaabaan, waddanka isaga wuxuu noqonayaa waddan khariban oo baaba'ay oo jiil cusub oo bedeli madaxda iyada ah aysan jirin. Taasaa soo baxaysa. Marka marihii dadkan mataqaanaa culimmada dhammaantood mataqaanaa waa dad aan dembi lahayn dhihi mayno. Way dhici kartaa inay ku jiraan kuwa xunxun, waana kuu sheegay kuwa xunxunka ah waa kuwa lasoo dirsaday oo lagu darsaday culimada, shaarka culimada kula xiranaya ayaa lagu dhex daray. Iyagana ma fahmi karaan mana garan karaan. Waayo qof kula mide dadku isku mid maaha. Nin iimaan baa xira, ninna wax uu dan kaleeya mataqaanaa ma laha. Hadda fiiri ninkii hadda intuu baxay Al-Shabaab ah ee ummadda laynaya ee dhiigga banaystay, og aayad qur-aan inay ka reebayso in qof muslim ah la dilo, axaadiistii garanaya, muxuu u galay? Lacag la siiyey buu u galay in ummadda uu ku dhibaateeyo. Saa daraaddeed marka qofkanna isaga oo sheekh oo masaajid ku jiro yaa marka wax loo sheego, maadaama marka horeba uusan iimaan badan uusan lahayn, laakiin uu iska joogay culimo iska ahaa, waxaa weeye dhankaas u bayraya. Kadibna culimadii mataqaana mujaa'ifeynaya oo dhibaateynaya. Marka waxaa loo baahan yahay culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay mid noqdaan, inay kasoo wada horjeestaan waxa soconaya, oo ay hal far noqdaan, oo ay isku xirmaan culimada iyo waalidiinta. Hadday isku xirmi waayaan culimada iyo waalidiinta, waa laga faa'iideysanaya jaaniska isaga. Taasna waxay sababi in hadhow dambe la waayo macalin madrasa haya oo ilo mataqaanaa kicinaya. Intay taa dhicin ka hor, waa in hadda oo arrintu ay taagan tahay in laga hortaga In gacan bir laskaga qabto, in hal dhinac looga soo wada jeesto, waalidiinta iyo macallimiinta oo wada socdo waa in arrintaa iyada ah ay farta ku wada fiiqaan ayna ka hor imaadaan. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeer daawal wadaaga saaxiibadii.